Waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, Ilaahu subxaana wa tacaala adaan kuu tooba keenaya. Inuu qofka uu yidhaahdo waxay ka mid tahay ducooyinka markaa looga baahan qofka muslimka inuu markaa uu ku ducaysto. Waana duca asaasa ee bilowgeeda markaa iskale, yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala ajiibitaankiisa oo la ajiibo iyo intuba ay ka muuqataa inuu labaa yulabi ay labayka ay ajabtuk, rabbi adaa i yeeray, waan rabbulcaalamiin, waan ku ajiibay. Wasacdayka iscaadan bacda iscaad, yani bimacnaa waa maxay? Adoo haddana ii yeeray baa haddana ku faraxsana rabbulcaalamiin inaad ii yeerto. Allahuma ya Allah rabbow, allahuma ya Allah raba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiiso, wa Mikaa'iila waraba Mikaa'iila, wa Israafiila waraba Israafiila. Allahuma faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, cirarka Allaha abuurayo, waalardi wa faatira alardi, caalima alghaybi yaa caalima alghayb, waxa qarsoon Allah la socdo, washahaadati wayaa caalima ashahaada, waxa muuqda Allaha la socdo. Anta taxkumu, adaa xukminaya, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayeen. Ihdina, rabba igu hanuuni, lima khtulifa fiihi, waxa la isku garab maray oo la isku khilaafo, min alxaqi, xaqaya, biidnika, adiga idankaaga igu hanuuni. Inaka adigu rabbow tahdii, waad hanuunisaa, man tashaau, cidaad doontid, ilaa siraatin, wadaad ku hanuunaysaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Wuxuu kaloo qofku u leeyahay allahu akbar kabiiran, Ilaahay baa weyn weynin, allahu akbar kabiiran, allahu akbar kabiiran, saddex jeer buu soo celcelinaya. Walxamdu lilahi kaiiran, in fara badanna Ilahay baa mahad iska leh. Walxamdu lilahi kaiiran, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, bukratan, aroortii, wa asiilan, galabtii. Acuudu billah, Ilaah baan magangelayaa, min ashaytaani, shaytaan baan ka magangelayaa, min nafkhihi, isaga afuufkiisa, iyo wa nafhihi, iyo nafhigu waa marka afuuf uu la socdo, sixir iyo waswaas uu la socdo, iyo wahamzihi, iyo duristiisa, waswaaskiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacala ka magangelayaa. Allahuma ya Allah laka alxamdu, aday mahad ku ahaatay. Anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin, adaa nuur u ah cirarka iyo dhulka iyo wixii dhexaada. Walaka alxamd, Ilaahu mahad aday ku ahaatay. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin, cirarka iyo dhulkaba adaa rabbiyow qayuum ku ah oo u qumay arrinkooda iyo wixii dhex ahaaday. Walaka alxamdu, anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin, Ilahu mahad adaa iska leh, cirarka iyo dhulkaba iyo wixii dhexaada adaa rabbi u ah. Walaka alxamdu, laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihin, mahad rabbi adaa iska leh, adaa waxaa tahay oo aad rabbulcaalamiin, adaa ah cirarkan iyo dhulka boqorkooda iyo wixii dhex ahaaday. Walaka alxamdu, anta maliku asamaawaati waalard, Ilaahu adaa mahad ay ku ahaatay, adiga ayaa waxaa tahay rabbow cirarka iyo dhulka rabbi boqorkooda. Walaka alxamdu, Ilah mahad baa ku ahaatay. Waxyaabaha marka waxaad dareemaysaa bayna qowseynkaas riwaayaadka kala duwan weeye, marka midaad doontid baad dooran kartaa. Anta alxaqu, allii xaqa ayaa tahay. Wawacduka alxaq, yaboohaaga waa xaq. Wa qowluka alxaq, hadalka aad tirin waa xaq. Waliqaa'uka alxaq, la kulankaagana waa xaq. Waljannatu xaq, jannadiina waa xaq. Wannaaru xaq, naartiina waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, ambiyadana waa xaq. Wamuxamadun xaq, Muxamedna waa xaq. Wasaacatu xaq. Xaq luqada carabiga wax jira wey, thaabita, wax aan baatil ahayn aan la dafiri karin wey. Allahuma laka aslamtu, Ilaahu adaan kuu hogaansamay. Wacalayka tawakaltu, adaan ku tala saartay. Wabika aamantu, adaan ku rumeeyey. Wailayka anabtu, adaan kuu laabtay. Wabika khaasamtu, adiga xujooyinkaaga ayaan ku dooday. Wailayka xaakamtu, adaan kuusoo xuguntamay. Faqfir lii maa qadamtu, wixii aan hormarsado dembiga ii dhaaf. Wamaa akhartu, wixii aan dib ula dhacay waxaan weli la iman wey. Wamaa asrartu, iyo wixii aan hoos u dhigtay, iyo wamaa aclantu, waxaan muujiyey, iyo wamaa anta aclama bihi minii, waxaad adiga iga og tahay, an wax badanaan ogeyn baa jire. Anta almuqadimu, adaa midkii hormarinay ah. Wa anta almu'akhiru, adaa midkii dibdhigay ah. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabuda ma jiro adiga mooyaane. Anta ilaahay, ilaahaygii baa tahay, aniga ilaahaygii baa tahay, yani ilaahaygii baa tahay dheh. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa adiga mooyaane, adaa ilaahaygii ah. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo quwana ma jirto aan adigaan ahayn. Ducaau rukuuci, qofku markuu rukuuco muxuu ku ducaysanaya? Subxaana rabbiya alcadiim, waxaa hufnaaday oo nuqsaan ka dheer rabbigaygii weynaa, saddex jeer. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik, rabbo adaa hufan adoo ku dheehan mahaddaada. Allahuma kfir lii, ilahu dembigayga dhaaf. Way kala dooranaysaa. Ama waxaad dhihi kartaa subuuxun, rabbi waa allihii hufnaan badan, quduusun, tahirsanaan badan, Rabu lmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda wey, waaruuxi wa rabu ruuxi, Jibriil. Ama waxaad dhihi kartaa: Allahuma laka rakactu, ilahu adaan kuu rukuucay, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu islaamay oo kuu hoggaansamay. Khashaca laka, waxaa kuu khushuucay, samcii, oo kuu nuglaaday aniga maqalkayga, wa basarii, araggayga, wa mukhii, aniga maskaxdayda, wa cadmii, laftayda, wa casabii, wax alla wixii jirka ku jiro neerba ah, iyo wama staqallat bihi qadamii, iyo waxa ay gomadayda ay markaa la gaar noqotay inta ay la soconaysaba, intaba Ilaahu adaa marka rabbi u ah jala wacalaa. Hadda ama wuxuu dhihi karaa qofka: subxaana diljabaruuti, waxaa hufnaaday Allaha burburinta u saaxiibka. Yani Ilahay subxaana wa tacaala cid markaa ka awood badan ma laha jala wacala. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti, ay waa subxaana wa subxaana dilmalakuuti wey, saas hoos dhiganta, iyo boqortooyada waa milkigii wey, oo bimacnaa markaa lagu sameeyey mubaalaqa ayaa rabbi baad u tahay. Walkibriyaai, isla weyninka, iyo walcadamati, weynaanta. Yani isla weynin iyo weynaan laba farqi baa udhexeeyo. Yani bimacna Allah subxana wa taala wax kaskaga sarreeyo waa meesheedii, inuu weyn yahana uu sidiisa ku mutaystana iyadana waa sifo kale Ilahi subxana wa tacala ilahi jala wacala. Haddaba iyadana waxay ka mid tahay waxaasoo dhan waxay muujinayaan qofka siduu Ilaahay subxaana wa tacala ugu hoggaansamo. Ducaau rafci min alrukuuci, rukuucda marka laga soo kor noqdo maxaa la aqrinaya? Samica Allahu liman xamida, Ilahay wuu maqlay cidda u mahadnaqdow. Ama waxaad dhihi kartaa: rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahow, rabbanaa rabbana walaka alxamdu, mahadda adaa iska leh, mahaddii adaa leh, xamdan kaiiran, mahad tiro badan, tayiban, oo wanaagsan, mubaarakan fiih, la barakeeyey. Yani bimacnaa samica Allahu liman xamida markaad keligaa tukanaysa samica Allahu liman xamida ad leedahay, markaad imaam tahana samica Allah liman xamida ad leedahay. Laakiin markii ma'muumaa tahay oo qof aad ku xiratid, waxaad dhihi karta ama rabbanaa laka alxamdu, ama rabbanaa walaka alxamdu, ama samica Allah waad soo celin kartaa. Saddexdaba way ku bannaantay. Mila asamaawaati, cirarka buuxooda, iyo wa mila alardi, dhulka buuxiisa, waxa muggiisa oo wixii cufo, iyo waman baynahuma, inta udhexaysa, iyo wa mila maa shi'ta, iyo wax alla waxaad doontid muggooda, min shayin bacdu, kuwa wixii ka soo hara oo shay. Marka waxay leeyihin culimmada, mil'adaas iyo waxaan la sheegayay samawaadkii ardada, Ilaahay markay taagan tahay mahaddiisa wax lagu mugeeyo oo lagu halbeego ama lagu qiyaasa ma laha. Yani laakiin waa maxay? Taqriib wey, innagana loogu talagalay. Ahla athanaa'i, ya ahla athanaa, midka ammaanta ahalka u aho, waalmajdi, wayaa ahla almajdi, midka sharafta ahalka u aho. Axaqu maa qaala alcabd, waa ma aragtay waxa ugu wanaagsan ee ama ugu xaqnimo badan addoonka u yidhi baan Rabbiga ku leeyahay. Wakullunaa laka alcabdu, wakullunaa laka cabdun dheh, innagoo dhan addoon baan kuu nahay. Allahuma ya Allah, laa maanica limaa actayt, waxaad bixisay cid reebi karta ma laha, walaa mucطiya limaa manacat, waxaad adiga bixisana, yani laa maanica limaa actayt, cid reebi karta waxaad bixisa ma laha, walaa mucطiya, cid bixin kartana ma laha, limaa manacat, waxaad adiga reebtid. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, midka tanaadnimada u saaxiibka, minka ay min ghinaaka aljaddu, tanaadnimadiis. Yani qof baa wax baan haystaa ama aqoon baan leeyahay ama xoolaan leeyahay, waxaas wax ma taraan oo kagama deeqtoomi karo adiga khasaa'intaada ee mal-aaga ah ee buuxda kagama deeqtoomi karo. Ducaau sujuudi, qofka markuu sujuudsan muxuu ku ducaysanaya? Subxaana rabbi alcalaa, waxaa hufnaaday rabbigaygii sarreeyey. Ama wuxuu dhihi karaa: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, rabbow adaa hufan adoo mahaddaada ku dheehan, allahuma kfir lii, ilahu dembigayga dhaaf. Ama wuxuu dhihi karaa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruuxu, hadda aan soo akrinay buu dhihi karaa. Wuxuu kaloo dhihi karaa: allahuma laka sajadtu, allahuma laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa laka aslamtu, adaan kuu hogaansamay. Sajada wajhii liladii khalaqa, wejigay wuxuu u sujuuday rabbiga abuuray. Wa sawarahu, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha taswiiriyey. Khalqiga waa shay oo maraaxil kala duwan buu soo maray. Taswiirkuna oo qofka midab in loo yeelo, ee indhihiisu ay si gaara u muuqdaan, oo sankiisu si gaara u muuqdo, oo tintiisu si gaara ay noqoto, oo la dheereeyo, la gaabiyo, oo intaa wey taswiir wey. Wa shaqa samcahu, maqalkiisana dilaaciyey, wa basarahu, araggiisana dilaaciyey, oo qof wax arka wax maqlay iga dhigay. Tabaaraka Allahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu alkhaaliqiina, inta wax suuradaysa midka ugu wanaagsana.
Subxaana diljabaruuti, waxaa hufnaaday midka burburinta u saaxiibka cadowgiisa ka adag, waalmalakuuti wadilmalakuuti, ee boqortooyada u saaxiiba, waalkibriyaai wadilkibriyaa'i, isla weyninka u saaxiiba, waalcadamati wadilcadamati, ee markaa weyninka u saaxiiba. Marka walkibriyaa isla weyninkii iyo walcadamati weyninkii. Allahuma akfir lii danbii kulah, ilah dhan ii dhaaf, diqahu midkiisa yar iyo wajillahu midkiisa weyn, wa awalahu kiisa horreeyey, wa aakhirahu kiisa dambeeyey, wacalaaniyatahu kan muuqda iyo wa sirahu kan qarsoon. Ama wuxuu dhihi karaa: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, ilaahow adiga raalli ahaanshahaagaan magan galay, caradadan ka magan galay, wa bimucaafaatik, cafiskaagaan magan galay, min cuquubatika, cuquubadaadan ka magan galay, wacuudu bika, rabbow adaan ku magangelayaa raxmadaada iyo adiga, minka adigaan kaa magangelayaa oo ah adiga cadaabkaaga, laa uxsii hana'an calayk, ilaahow ammaan kuguma soo koobi karo, anta kamaa athnayta calaa nafsik, rabba waxaa taa sidaad adigu isu ammaanto wey. Ducaau ljalsati bayna asajdatayn, labada sujuud inta udhexaysa maxaa lagu ducaysanaya? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii buu dhahay, ilahu dembigayga dhaaf. Ama wuxuu dhihi kara: Allahuma akfir lii warxamnii, ilahu dembigayga dhaaf oo ii naxariiso, wahdinii wajburnii, rabbow i hanuuniyo ikab, wacaafinii warzuqnii, rabbow icafi, amaba jirkayga yani mucaafaa fi ddiin, mucaafaa fi ljasad, rabbi uu isiiyo, warzuqnii arzuq, warfacnii, ilahu darajadeeda kor yeel. Intaana qofka hadduu rabbi ikfir lii keliya ku gaabsado, okay wey, hadduu intaa ku daran way wanaagsanta. Ducaau sujuudi tilaawati, sujuud tilaawuhu qofka markuu qur-aanka uu aqrinayo hadduu ku yimaado aayad ka hadlaysa sujuudu tilaawo, aayad ay ku jirtaan ula jeeda sujuudu tilaawo waa meelaha lagu sujuude oo uu sujuudo, muxuu aqrinaya? Wuxuu leeyahay waatan: sajada wajhi liladii khalaqa, wejigayga wuxuu u sujuuday midka abuuray, wa shaqa samcahu wa basarahu, dilaaciyey maqalkiisa iyo araggiisa, bixawlihi wa quwatihi, xeeladiisa awoodiisa, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, waxaa khayrkiisa uu batay Allah oo ah inta wax samaysa u suuradaysa midka ugu wanaagsana. Ama wuxuu dhihi karaa: Allahuma aktub lii biha cindaka ajraa, ilaahu sujuudan aan sujuuda agtaada ajri igu qor, wadac canii, ilaahu iiga deji, biha sujuudi wisran dembi, wajcal lii, rabbiyow ii yeel, cindaka adiga agtaada dukhran kayd, wataqabalhaa minii, ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda, sidaad addoonkaaga Daawuud aad ugaga aqbasho kale iga aqbal. Atashahud waxaa la soo gaara haddana qofkii atixiyaadka markuu aqrinayo. Tashahudku: attaxiyaatu, salaamo oo dhan, lilaahi, ilaah baa iska leh, waasalawaatu, salaada oo la tukado kuwa shantaa miday doontaba, lilahi, ilahi baa iska leh, waalayibaatu, waxyaabaha wanaagsanna, lilahi, ilahi baa iska leh. Assalaamu calayka, dushaada allaha yeelo nabadgelyo, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmat ullahi, ilahi naxariisa, wabarakaatu dushaada allah yeelo. Assalaamu calayna, nabadgelyana dusheenna ha ahaato, innaga dusheenna, iyo wacalaa cibaadi illahi saalixiin, addoommada Ilaahay suusuban meel kastay joogaanba. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu, waxaan qirayaa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaane, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan kaloo qirayaa Nebi Maxamedna addoonkiisa rasuulkiisa inuu yahay. Alsalaatu cala anabiyi bacda atashahud, markii atixiyaadka uu dhamaada nabiga see lagu salinaya? Waa tan siiqadii kaamilka ahayd: Allahuma salli calaa Muxamadin, ilah Nebi Maxamed ku salli, wacalaa aali Muxamadin, Nabi Maxamed ahlkiisana ilah ku salli, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim saad ugu sallisay, wacalaa aali Ibraahim, iyo Nebi Ibraahim ahalkiisa, inaka adigu rabbow xamiidun mid la mahdiyaa tahay, majiidun sharaf leh. Allahuma baarik calaa Muxamadin, ilah Nebi Maxamed barakee, wacalaa aali Muxamadin, Nebi Maxamed ahlkiisana barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, sidaad Nebi Ibraahim u barakaysay iyo ahalkiisaba, inaka xamiidun majiid, xamiid mid la mahdiyey baa tahay, majiidun sharaf. Allahuma salli calaa Muxamadin, ilah Nebi Maxamed u naxariiso oo ku salli, wacalaa aswaajihi, haweenkiisa, wa duriyatihi, isaga firkiisa, kamaa sallayta calaa Ibraahim, sida Nebi Ibraahim baad ugu sallidow. Wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, ilah wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, ilah Nebi Maxamed barakee iyo haweenkiisa barakee iyo firkiisa barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahim, saad Nebi Ibraahim u barakaysay, inaka xamiidun majiid, waxaa tahay mid la mahdiyo oo sharaf badan. Adducaau bacda atashahud alakhiiri qabla asalaam, maxaa lagu ducaystaa atixiyaadka ugu dambeeya marka la aqriyo oo aan weli la salaamo noqsanin? Maxaa lagu ducaystaa? Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelay, min cadaabi alqabr, cadaab alqabrigaan kaa magangelay, wamin cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeedaan kaa magangelay, wamin fitnati almaxyaa waalmamaati, Fitnada nolosha ay wadato iyo geerida. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, iyo beenbadanihii dhulgooyihii oo dajaalka ahaa fitnada uu xambaarsanaa sharteedan kaa magangelaya. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, ilah waxaan kaa magangelaya cadaab alqabrigii. Waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisaan kaa magangelaya. Waacuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaati, ilah waxaan kaa magangelaya nolosha iyo geerida fitnadeeda. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqram, ilaahu dembi iyo inaan qaamoobo ayaan rabbigan kaa magangelay. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, ilaahu nafsadeeda ayaan dulmi fara badan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana cid dhaafta ma laha aan adiga ahayn. Faqfir lii makfiratan min cindik, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaada rabbi ii dhaaf. Warxamnii, ii naxariiso. Inaka adigu rabbo anta adigu alghafuuru allihii dembi dhaaf badan baata, alraxiimu naxariis badan. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib ula dhacay, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu waxaan muujistay, wamaa asraftu xadgudubkii aan la imid, wamaa anta aclamu bihi minii waxaad adiga iga og tahay. Anta almuqadimu adaa ah midkii markaa hormariya, wa anta almu'akhiru adaa ah midka dibdhiga. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudo adiga ahayna ma jiro. Allahuma acinnii calaa dikrik, ilaah xuskaaga iigu kaalmee, wa shukrik adiga inaan kuu mahadnaqo, iyo wa Xusni cibaadatik cibaadada wanaaggeeda. Allahuma inii acuudu bika min albukhl, ilahu gacan adeegaan kaa magangelaya. Waacuudu bika min aljubn, ilah fulinimadaan kaa magangelaya. Waacuudu bika waxaan kaa magangelayaa min an uradda in la ii celiyo ilaa ardali alcumri, cumri kan ugu xun inaan asaasaqo oo catataban isku dardarsamo waxaan sheegay aanan ogeyn baan kaa magangelaya. Wacuudu bika, ilahu adaan kaa magangelaya, min fitnati addunyaa, adduunyada fitnadeeda, iyo cadaabi alqabri, oo min fitnati cadaabi alqabri aan kaa magangelaya. Allahuma inii asaluka aljannata, ilaahu jannaan ku weydiisanaya. Wacuudu bika min annaari, naarna waan kaa magangelaya. Idan ducada waa tan. Allahuma ya Allah, bicilmika, bisababi cilmika ogaalkaaga, alghayba waxa qarsoon aad og tahay, wa qudratika iyo bisababi qudratika awooddaada, cala alkhalqi aad ku leedahay, axyinii inoole, maa calimta alxayaata khayra lii, intaad ba og tahay noloshu inay khayr ii tahay. Watawafanii rabbow naftada iga qaad, idaa calimta alwafaata khayra lii, haddaad og tahay, waabaad og tahay in geeridu aniga ii khayr badan tahay. Allahuma inii as'aluka khashyatak, ilah waxaan ku weydiisanaya adiga inaan kaa baqo, fi alghaybi waashahaada, qarsoodi iyo muuqnaanba. Wa as'aluka kalimata alxaqi, kelimaddii xaq ahayd baan ku weydiisanaya, fi alridaa marka aan raadi ahan faraxsanahay, walghadaba markaan caraysnahay, dadku isku mid maahan. Allahuma inii asaluka wa as'aluka alqasda, inaan dhexdhexaysaan ku weydiisanaya, fi alghina waalfaqri, markaan hodmanahay iyo markaan ceertoobo, markaan waxaysan, markaan waxba haysan, inaanan noocan ma aanan ka badbadin baan ku weydiisanaya. Wa as'aluka naciiman laa yanfad, waxaan ku weydiisanayaa nacmo Ilaahay iyo gallad Ilaahay aanan dhammaan. Wa as'aluka qurata cayni laa tanqatic, ilqabowsi baan ku weydiisanaya aan kala go' lahayn. Wa as'aluka alridaa bacda alqada, ilah waxaan ku weydiisanaya inaan raadi ka noqdo markaad xugmisid kadib. Wa as'aluka barda alcayshi bacda almowt, ilah waxaan ku weydiisanayaa nolol qabow, yani waxaan raaxa wey markaan dhinto kadib. Wa as'aluka ladata annadari ilaa wajhik, waxaan ku weydiisanayaa in aan ku macaansado eegis iyo fiirin aan wejigaaga fiirinayo, iyo washawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira, iyo inaan rabba u hiloobo oo aan jeclaada inaan adiga kula kulmo iyadoo wax dhibaata ayaan jirin, walaa fitnatin mudila, fitna lumisana ayaan jirin. Allahuma zayinna biziinati aliimaani, ilaahow iimaanka quruxdiisa nagu qurxi. Wajcalnaa hudaatan mahdiyiin am muhtadiin, kuwa hanuunsamoo la hanuuniya ilahu naga dhig. Allahuma inii as'aluka ya Allah, ilah waxaan, allahuma ya Allah, inii as'aluka waan ku weydiisanaya, ya Allah, ya Allah, ilahay waan ku weydiisanaya, biannaka alwaaxidu, inaad tahay mid keliyaan kugu weydiisanaya, alaxadu ee mid keliya, alsamadu ee cibaadada loola qasdo, alladii lam yalid midka aanan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu aan u ahaanin kufuwan axad mid isaga markaa u dhigma. An takfira lii, inaad ii dhaaftid, dunuubii dunuubtaydan rabbiga ku weydiisanaya ayaan ku weydiisanaya. Inaka adigu anta adigu alghafuuru allihii dembi dhaaf badan baata, Alraxiim naxariis badan. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, ilaah waan ku weydiisanaya, biana laka alxamd ay bisababi ana laka alxamd, mahad ay ku ahaatay sababteed ayaan ilaahu ku weydiisanayaa. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabuda ma jiro adiga mooyaan, waxdaka keliga, laa shariika lak, mid adiga wax kula wadaagay male. Almanaan, yaa ayuha almanaan, midka galladaysto, yaa badiica asamaawaati waalardi, dhulalka iyo cirka midka bilowdow, yaa da aljalaali waalikraam, Midka weyninka iyo sharfitaanka u saaxiibka, yaa xayu yaa qayuum, midka nool ee u quma umuurta addoommadiisa, inii as'aluka aljanna, jannaan ku weydiisanaya, waacuudu bika min annaari, naartana waan kaa magangelaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya qaybtana: allahuma inii as'aluka, ilah waan ku weydiisanaya, biannii ashhadu anaka anta allahu laa ilaha ilaa anta alaxad asamad. Rabba, waxaan kugu weydiisanaya inaad tahay midka keliya ee mid oo xaq lagu caabudo, cid wehlidana aanay jirin, kelina ah, assamaduna ah, cibaadada loola qasdo, alladii lam yalid walam yuulad, aanan waxna dhalin lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, markaa cid u dhigantana ayaan jirin wey. Halkaa marka waxaanu ka soo bilownay qofka markuu hurdada ka soo tooso ilaa uu guri, markuu guriga ka soo baxayo, yani hurdadiibu ka toosay, waa dharkiibuu xirtay, waa uu weysaystay, waa uu soo labistay, waa uu soo dhaqaaqay, masjidkii uu yimid, uu soo galay, ilaa laga salaamo noqsado wixii la aqrin lahaa. Salaaddii marka laga baxo maxaa xiga? Marka adkaartii marka salaada laga baxo la aqrin lahaa, iyo kadibna waxaa xigi doona intii kale wey. Halkaa marka maadaama darsi kale naga dambeeya, meeshaasaan ku istaagayna. Wabilaahi towfiiq.